السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركني العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jiray masaa-ishii iimaanka, masaa-ishii ku saabsanayd maciyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoommadiisa iyo makhluuqa uu Alle la jiro, iyo culuwigiisa Alla uu ka saro maray khalqigiisa. Intayna casharka maanta gudagelin, casharkii shalayto ee uu tilmaamayey makaanada Ahlusunna Waljamaca raximahum ullah bayna alumma, markuu waciidyada sheegayey, wuxuu tilmaamay baabka waciid wa fii baabi waciid illahi caza wajal bayna almurji'ati waalwaciidiyati min alqadariyati wagayrihim. Waciidka marka la joogo, ahlu sunnuhu waxay u dhexeeyaan murji'ada iyo waciidiyada ayay u dhexeeyaan. Asmaa'u liimaan waddiin marka la joogana, xaruuriyada iyo muctasilado isku dhinaca iyo murji'ada iyo jahmiyado isku dhinacay u dhexeeyaan. Marka masalada noocaasi tikraar ma aha, waa laba baab oo kala duwan weeye, oo murji'ada iyo waciidiyadu, ama haddaad si kale u dhigto, murji'ada iyo khawaarijta iyo muctasilada oo isku dhinaca, labadan dambe oo isku dhinaca, marka nusuusta waciidka la joogo laba daraf bay u kala baxaan: qolo jaanibka waciidka haalib yeesha iyo qolo jaanibka wacdiga haalib yeesha. Marka baabkaa way ku lumeen labadooduba, oo waciidiyadu oo ah muctasile iyo khawaarij, nusuusta waciidku ku soo arooray waxay ku qaadaan in cidda la timaada ay ku gaaloobayaan, sida amhiladii shalay aynu bixinnay: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Marka ay halkaa joogaan waciidiya, way gaalaysiinayaan qofka hadduu zine la yimid, naskaasaanay ku dhegeen. Soo waadix maaha? Marka baabka nusuusta wacdiga iyo waciidka ay ku soo arooreen, yabooha iyo goodinta, khawaarij iyo muctasilo qaabka qaybta waciidkay ku lumeen, murji'ana waxay ku lumeen qaybta wacdiga ah. Baabka labaad ee asmaa'uddiin walaxkaam, asmaa'uddiin baab alasmaa aliimaan waddiin, iyana halkaa laftooda way kala dhambalmeen, oo waxay ku kala dhambalmeen magaca qofku uu qaadanayo. Asmaada waynu tilmaamnay, yacni waa magaca qofku uu qaadanaya hadduu intuu joogo kaafir, muslim, mu'min, faasiq, daalim iyo waxyaabaha la midka ah. Magacyada noocaasa iyo cidda qaadanaysana halkaana way ku kala baydheen. Marka waa laba baab oo kala duwan, laakiin labaduba waxay soo gudagelayaan masalada iimaankay soo gudagelayaan. Waana inoo iman doontaa insha Allahu taala masalada iimaan. Marka halkaasaan baraarujinaya inaanay labada baab inay laba kala duwan yihiin, inaanay isku mid ahayn. Wuxuu yihi sheikhu raximah allahu tacaala: faslun. Waqad dhab ahaane dakhala waa soo gudagalay fii daalika arrinkaas, arrinkee iimaanka Ilaahay la rumaynayo, waxaa soo gudagelaya biannahu Alleh qariibun inuu yahay mid dhow, mujiibun ajiiba addoommadiisa, kamaa jamaca siduu u jamciyey bayna daalika labadaas fii qowlihi tacaala uu u jamciyey: waidaa goortii sa'alaka ay ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu cannii aniga ay kaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun waa dhowahay, ujiibu waan ajiibaa dacwata daaci baryada kay baryaya idaa dacaani goorta uu ii baryayo. Iyo waqowlihi tacaala, wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ina aladii kii tadcuunahu aad baryaysaan aqrabu waa ka dhow yahay ilaa axadikum midkiin waa uga dhowaansho badan yahay min cunuqi raaxilatihi daabadiisa qoorteeda.
Iyo wamaa dakara, wixii uu sheegay, fi lkitaabi, kitaabka, wamaa dukira, wixii la sheegay, filkitaabi lagu sheegay, iyo wasunnati, sunnada lagu sheegay, oo min qurbihi, dhowaanshaha Alle, iyo wamaciyatihi, la jirkiisa, laa yunaafi, diidi maayo, maa shay dukira la sheegay oo min culuwihi, sarrayntiisa ah, iyo wa fowqiyatihi, saramaritaankiisa ah. Fa innahu Alle subxaanahu xuma kana sahnaaye laysa ka milihi, ay laysa milahu shay, isaga oo kale wax la midii ma jira, fii jamiici nucuutihi, sifooyinkiisa oo dhan. Wa huwa Alle caliyun, mid sarreeyo weey, fii dunuwihi, dhowaanshihiisa mid ku sarreeyo weeye, qariibun, mid dhoweeye, fii culuwihi, sarrayntiisa. Baabkan wuxuu dhammaystirayaa baabkii hore oo Alleh subxaanahu wa tacaala inuu qariib yahay oo inoo dhow yahay oo midkeen tulidda uu saaran yahay cunuqeeda iyo qoorteeda in Alle uga dhow yahay. Wamaca dalika fahuwa caalin, fahuwa caliyun fowqa carshihi subxaanahu jala jalaaluhu. Labadaas siday u kulmayaanna arrin laynoo dirsaday maaha, maxaa yeelay laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu alcaliim. Wuxuu yihi shiikhu: faslun, ay hada faasil. Wa min aliimaani, rumayn, billaahi, Alle la rumaynayo, wa kutubihi, kutubtiisa la rumaynayo, waxaa ka mida aliimaanu, rumayn la rumaynaya, biana alqur'aana, Qur'aanka kariimka ay kalaamullaahi, hadalkii Alle inuu yahay, munazalun, inuu yahay mid la soo dejiyey, hayru makhluuqin, makhluuq kayrkii uu yahay, minhu, Alle xaggiibuu, bada'a, ka bilaabmay Qur-aanku, wa ilayhi, Alle xaggii unbuu, yacuudu, u noqon doonaa. Wa ana Allaha, Alle, takallama, waa ku hadlay, bihi, Qur'aanka, xaqiiqatan, si dhab ah. Wa ana haada alqur'aana, Qur-aankan, aladii, kaasoo, anzalahu, uu ku soo dejiyey, calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, huwa, isagu, kalaamullaahi, hadalkii Alle weeye, xaqiiqatan, dhab ahaan, laa kalaama hayrihi, hayrkii kalaamkiisa ma aha. Walaa yajuusu, ma bannaana, itlaaqu lqowli, weedh in la sii daayo, biannahu, Qur-aanku, xikaayatun, inuu yahay, can kalaamillaahi, hadalkii Alle, aw cibaaratun, ama inuu cibaaro yahay. Bal iska daaye, idaa qara'ahu nnaasu, dadku hadday akhriyaan, aw katabuuhu, ama ay qoraan, fi lmasaaxifi, kutubta ay ku qoraan, lam yakhruj, kama baxayo, bidaalika, arrinkaa daraaddii kaga bixi maayo, can an yakuuna, inuu ahaado, kalaamullaahi tacaala xaqiiqatan, kalaamkii Ilaahay dhab ahaan. Maxaa yeelay fa ina alkalaama, kalaam iyo hadal, inamaa, in kaleba maaha, yudaafu, waa la tiiriyaa, xaqiiqatan, si dhab ah, ilaa man baa loo tiiriyaa qaalahu, yidhi hadalka, mubtadi'an, markii ugu horraysay. Laa ilaa man looma tiiriyo qaalahu, yidhi, muballiqan, xaaluu yahay mid gaadhsiinaya, mu'adiyan, mid gudanaya. Wa huwa, Qur-aanka kariimka ahi, kalaamullaahi weeye, xuruufuhu, xuruuftiisaa kalaamkii Ilaahay ah, wa macaaniihi, iyo macnayaashiisa. Laysa, ma ahaanin, kalaamullaahi, kalaamka Alle ma ahaanin, alxuruufa, xarafyada keliya, duuna almacaani, macaani la'aanteed, walalmacaaniya, macaani keliyana ma aha, duuna alxuruufi, xuruuf la'aanteed. Halka sheikhu wuxuu ku soo ururiyey raximahullah masaladii ku saabsaneyd Qur-aanka kariimka ah. Masalada Qur-aanka kariimka ah sheikhu aad buu ugu celceliyey, waana masale fitno weyn ay ka dhacdo, fitnatu khalqi alqur'aan, fitnadii la odhan jiray ee culimo fara badan loo dhibay, oo ugu muuqasho badan yahay imaamu ahli sunna Axmed Ibnu Xanbal, Axmed ibnu Cabdillaah, Axmed ibnu Muxamed ibni Xambal Ashaybaani, Abu Cabdillaah, raximahu llahu raxmatan waasica. Masaladaasi markaa shiikhu wuxuu ka tilmaamay bacdu min mabaaxiiha, mabaaxista lagaga waramo masaladan Qur-aanka kariimka ah iyo muctaqadka Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu markaa sheikhu ku bilaabay aliimaanu billaahi waxaa ka mid ah iyo kutubtiisa. Iimaanu billaahi sidee buu uga mid yahay? Dee waxa weeye waa masalo ku tacalluqda tilmaamihii Ilaahay oo inaga hore u tilmaamnayo. Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynta la rumaynaya afar masalo soo gudagelaya: aliimaanu biwujuudi illaahi jala wacalaa, Ilaahay jiritaankiisa in la rumeeyo, iyo in la rumeeyo ana Allaha tafarada birububiya, iyo in la rumeeyo ana Allaha tafarada biluluhiya, iyo in la rumeeyo ana Allaha tafarada biasmaa'ihi wa sifaatihi jala jalaaluhu. Marka Qur-aanka rumaynta la rumaynaya inuu kalaamkii Ilaahay yahay, waa inagay nidhi sifatulkalaam ayuu farac ka yahay Oo waa juzun min kalaami illaahi jala wacala. Qur-aanka kariimkaahi waa qeyb ka mid ah hadalladii Alle uu ku hadlay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasuu uga mid yahay min aliimaani biاllah wa kutubihi. Wuxuu uga mid yahay rumaynta kutubta la rumaynayo, lianna dalika jaءa fii kutub illaahi almunazala cala arusul. Arrinkaasi wuxuu ku yimid kitaabka Alle ee Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey rusushiisa, gaar ahaan rasuulkeenna Muxameda salawaatu ullah wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Marka wuxuu uhi waa min aliimaani billaahi, rumaynta Alle la rumaynaya, wa kutubihi waxaa ka mid a aliimaanu in la rumeeyo biana alqur'aana kalaam Allah, qur-aanka kariimka inuu kalaamkii Ilaahay yahay. Waxaa u daliila adilo badan, laakiin waxaa ka mid a wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, xataa yasmaca kalaam Allah. Kalaam Allahi halkaa la tilmaamayaana waa qur'aanka kariimka, biana alqur'aana kalaam Allah, waa kalaamkii Ilaahay. Munazalun waa mid la soo dejiyo, hayru makhluuqin. Munazalun waa mid la soo dejiyo, xagga Alle ayuu ka yimid. Nazala bihi aruuxu alamiin, nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Iyo qowl allahi caza wajal: ina naxnu nazalna aldikra waina lahu laxaafiduun. Iyo aayaadka faraha badan ee ku soo arooray inuu yahay tanziilun min casiizin xakiim, inuu xagga Alle uu ka yimid, waa munazal markaa, oo waxaa lagu soo dejiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa soo qaaday oo loo soo dhiibay Malaku Jibriil. Minhu hayru makhluuqin, mid la abuuray ma aha, oo waxaanu ahayn shayga makhluuqa ahi waa shay ka baxsan Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin maadaama uu sifo sifaadkii Ilaahay yahay, waxa weeyaan sifooyinka Ilaahayna makhluuq ma aha. Qismaduna waa khaaliq iyo makhluuq. Allah waa khaaliq weeye, marka sifaadkiisu makhluuq ma noqon karaan. Minhu bada'a, Alle xaggiisu ka yimidoo sidii dee horeba inuu tilmaamo waa munazal. Wa ilayhi yacuud, xaggiisaanu u noqon doonaayo aakhiru zamanka. Waxa weeye qur-aanka waa la rafcin doonaa oo Alle xaggiisaa loo rafcin doonaa. Wa ana Allaha Alle takallama bihi, waa ku hadlay qur-aanka xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan buu ugu hadlay. Oo halkaa wuxuu radinayaa tawaa'if fara badan oo mucatilada ah, Jahm waman bacdahu ayaa waxay leeyihiin qur-aankan kariimka ahi waa makhluuq oo Alle kumuu hadlinoo hadalka loo tiirinayay la leeyahay kalaamullaahi waa majaaz weeye marka qur-aanka la eegayo. Masaladaas waa masale daqiiqee ku baraaruga. Ashaaciradu maadaama tuqyadii shiicadu ay u soo dhuumatay, masaladan qubxigeeda markay la yaabeen, waxay waxa weeyaan ay ku astureen in waxa weeye la tadliisiyo, ummadda loo tadliisiyo, mararka qaarkoodna la inkiraba oo la yidhaahdo ma qabno. Oo marka laga hadlayo qur-aanka kariimka ah ayna hor yaalleen, musxafkan ku yaalla ee Jibraa'iil soo qaaday ee Moxamed ibni Cabdillaah lagu soo dejiyey, dawaa'if almucatila dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin inuu makhluuq yahay, inuu makhluuq uu yahay. Laakiin idaafada way sugayaan. Meeshay dadka ku khaldaanna waa halkaa, waa kalaamkii Ilaahay bay leeyihiin. Laakiin waxay leeyihiin, isku khilaafsan yihiin Kullaabiye iyo Ashaacira, waxay leeyihiin kalaamkan qur-aankan kariimka ahi idaafada loo tiirinayaa waxay ka timid macaanida Ilaahay ku hadlay, macaanida. Oo waxay leeyihiin kalaamku sidiisaba Ilaahay ku sifaysan yahay waa kalaamun nafsiyin qaa'imun bidaatihi, mashii'e iyo waxaasoo dhanna ma galaan, sida xayaadka iyo cilmiga iyo. Marka waxay leeyihiin Allahu caza wajal kalaamkiisu waa kalaam nafsi qaa'imun bidaatihi, bidaati rabbi subxaanah. Ayib, haddaba qur-aankanina hor yaalla bay yidhaahdeen kalaamullaahi waxaa loogu magacaabayaa waxa weeye wuxuu cabbirayaa kalaamkii Ilaahay ee nafsigaha. Waa qowlka Ashcari. Kullaabina Waa xikaaya can kalaam illaah. Ma fahanteen soo maaha? Marka maxay qirayaan marka qur'aankan ina hor yaalla marka la weydiinayo, war qur'aankani, qur'aankan xuruufta iyo ka koobani iyo kelimaadka iyo jumalku kalaamkii Ilaahay ku hadlay ma yahay? Jibraa'iil ka maqlay, Muxamed uu soo gaarsiiyey? May bay odhanayaan, kan waa makhluuq. Oo haddaa kalaamka hadlayna Ilaahay baa le, muxuu yahay? Dee waa macaanida. Hadeeg macaanida, qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ahlu Sunna maxay qabaan? Xuruuftan ina hor taalla iyo macaaniduba waa kalaamkii Ilaahay. Ibnu Kulaab iyo Ashcari waxay leeyihiin may, xuruuftani maaha kalaamkii Ilaahay, xuruuftani waa makhluuq, laakiin macnaha ay tilmaamayaan baa ah kalaamkii Ilaahay. Ma fahanteen halkaas soo maaha malxadka? Ayib, oo waaye hadalkani kalaamu man? Qul huwa allahu yaa yidhi? Fadarabuu fii dalika. Qaar waxay yidhaahdeen Jibraa'iil hadalkiisii weeye, oo Jibraa'iil baa xikaayoonaya hadalkii Ilaahay ee nafsiga ahaa, ama Jibraa'iil baa cabiraya hadalkii Ilaahay ee nafsiga ahaa. Waadix? Ayib, qowl kale, maya, waa Muxamed calayhi الsalaatu wassalaam. Waxaanay deliishanayaan wainahu laqowlu rasuulin kariim, laqowlu rasuulin kariim. Idaafadaas inay Muxamed iyo Jibraa'iil tahay labada aayadood, suuratu Nuun iyo suuratu Shamsi, suuratu Kuwirat, khilaaf kama taagna, laakiin waa masale uu baraarjin doono. Tiirinta loo tiiriyey waa likownihi muballiqan mu'adiyan. Hadalkana waxaa loo tiiriyaa qofkii ugu horreeye ku hadlay. Waadix? Soo waadix maaha? Ayib, Ashcari iyo Ibnu Kulaab halkaasay ka baxeen. Labadooda weedhoodna Ibnu Kulaab xikaayo cabiray, deedna Ashcari wuxuu is yidhi xikaaya malama habboone, cibaaru u wareegay. Xagga ma'aalahaan waa isku macne, laakiin labada lafdi daatadooda ayaa farqi u yara dhaxeeya, oo xikaayaduna waa markuu mumaathil yahay. Bimacnaa qul huwa allahu axad waa iska tusaale, tacaala allahu can qowlihim culuwan kabiira. Qul huwa allahu axad markuu Jibriil waxa weeyaan tilmaamayo hadalkii Jibriil la yidhaahdo way xuruuftani, yacni nafsa hadihi alkalimaat ayaa ah macnihii qaa'imka bidaat illahi caza wajal. Saa daraaddeed wuu xikaayooday. Soomad garan walidaalika qofku yuxaakii fulaanan, sidii hebeloo kale u hadlaya, yacni waa hiya nafsuhu weeye. Waxaa iswaafaqsan xuruufta Jibriil cabiray iyo macnihii qaa'im bidaat illahi caza wajal. Ayib, Ibn Ashcari wuxuu yidhi maye, xikaayo ma odhan kare, waa cibaara, yacni hiya hiya ma aha, laakiin macnihii buu cabiraya. Waa fahamtay soo maaha? Marka xagga yacni lafdi ahaan bay labada kelmadood kala duwan yihiin, laakiin macnaha ay doonayaan inay gaadhaan waa isku mid weeye. Ninka la yidhaahdo Almuctasila iyo Jahmiya iyaguna cagsiga kuwaasay ku tageen oo waxay yidhaahdeen may, macaanidan Qur'aanka Kariimka ay xambaarsan yahay maba ahaba hadal Ilaahay leeyahay ko, laakiin xuruuftanaa la odhan karaa waa kalaamkii Ilaahay. Oo maxaa kalaam Ilaahay loogu magacaabay? Baytullaahi iyo naaqatullaahi bay la mid yihiin oo min baabi tashriif. Ma fahamtay sooma? Qowl maqaalada Jahm iyo Muctasila waxay leeyihiin xuruuftan ayaa kalaamullaahi la odhan karaa, macnahay xambaarsan yihiin maaha kalaamullaahi. Tan lafteeda xuruuftu kalaamullaahi markay leeyihiin maaha bimacnaa inay hadalkii Ilaahay leeyahay. Waxay leeyihiin waa shay makhluuqa, Ilaahay baa abuuray, sidaa daraaddeed abuuritaankaa uu abuuray ayaa loogu idaafeeyo min baabi tashriifi naaqatullaahi iyo baytullaahi. Masalada waa masale daqiiqi aada u fahmaa. Waxa ay tilmaameen dhammaantood waa khusacbilaat, maa anzala allahu biha min sultaan, waa inxiraaf iyo dalaal cama jaءa bihi Muxamed bni Cabdillah salawaatu allah wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Marka wuxuu sheikhu haddaba leeyahay wa ana Allaha takallama bihi xaqiiqatan, si dhabu Alla ugu hadlay. Oo asalka marka la yidhahdo hada kalaamu fulaan, alaslu waxa weeye annahu takallama bihi xaqiiqatan.
Sifaadka Ilaahayna waa baabka. Walidaalika Ibn Cabdilbar waa ka ijmaaca soo naqliya ee yidhahda sifaadka Ilaahay oo ahlu sunnuhu waxay isku waafaqsan yihiin inuu Ilaahay ugu sifoobay xaqiiqa ahaan ugu sifoobay, oo macnaha fii luqati alcarab lagu garanayo ayuu ugu sifoobay. Macnaha xaqiiqatan marka la leeyahay, macnaha fii luqati alcarabi loogu garanayo buu ugu sifoobay. Yad carabi waxay u taqaana waa la yaqaanaa, wej carabi waxay u taqaana waa la yaqaanaa, qaala allaahu ama qaala hebel baa sidaa yidhi carabi waxay u taqaana waa la yidhahda, ee annahu takallama bihi xaqiiqatan. Marka xaqiiqada saasaa looga jeedaa. Qur'aankan kariimka Allah baa ku hadlay, xaqiiqa ahaan buu ugu hadlay. Xaqiiqada la tilmaamayo waa xaqiiqada carabi ay taqaano, carabba maaha dee cuqaladoo dhan isla yaqaana. Haddaan idhaahdo Xasan waxaasuu yidhi, kul qof kasta oo maqlay wuxuu garanayaa inuu Xasan ku hadlay hadalkaa uu yidhi bixuruufihi wa macaaniih, inuu sidaa yidhi ayay wada garanayaan. Qur-aankuna bilisaanin carabiyin mubiin buu kusoo degay. Carabina haddii la yidhaahdo qaala fulaan, hebel baa sidaa yidhi, ama hada qowlu fulaan, waxay garanayaan badaahatan inuu ku hadlay qofkaa loo tiiriyey xaqiiqa ahaan inuu ku hadlay. Wuxuu yidhi waana hada alqur'aana, qur'aankan kariimka ah. Walihaada mutaakhirada dambe nala noole ashaacirada ahi jahlan aw tuqyatan mas'aladaas way inkiraan, caamo hortoodna kama sheegi karaan, caamo hortoodna kama sheegi karaan. Waxaana ka dhalanaya madhabkooda faasidka ah, waxaa ka dhalanaya ibtaalu sharci, ibtaalu sharci baa ka dhalanaya, wa xaqiiqati alwaxyi baa ka dhalanaya. Waayo qur'aankii kariimkaayna hor yaallay aynu isla xukun tagayna haddii la yidhaahdo hadalkii Ilaahayba ma aha, hadalkii Ilaahay ma aha la yidhaahdo, dee ku camalfalka lagu camalfalayana waxa weye farac wuxuu ka yahay inaad garato inuu kalaamkii Ilaahay yahay, Alla uu ku hadlay ee uuna Jibraa'iil u soo dhiibay, Nebi Maxamedna uu ina soo gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Alladii qur-aankaasoo anzalahu Alla soo dejiyey calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam huwa kalaam Allah, waa kalaamkii Ilaahay xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan, laa kalaama hayrihi. Wuxuu shiiku ugu celcelinaya xaqiiqatan, kalaam Allahi xaqiiqatan, laa kalaama hayrihi. Masaladani waa masale cadiimat alkhutuura, a'imo fara badanna loo dhibay laguna ibtileeyey ummaddan, oo markay madaxdii dowla Bani Lcabaas ay u soo dhunteen, muctasiladii ay u soo dhuunteen, ay u dhiibeen mas'aladan khalqu lqur'aan, fitno fara badan baa ka dhacday, fitno fara badan ayaa ka dhacday. Masaa'il baa dabadeedna markii dambe ka dhalatay ahlu sunnaha laftooda fitna ka dhex dhacday, oo masalada ku saabsan lafdii bilqur'aani makhluuq iyo lafdii bilqur'aani hayru makhluuq. Ahlu sunne si baabkaa loo ilaaliyo waxay ku kaaftoomeen alqur'aanu kalaam ullah hayru makhluuq. Qur-aanka kariimka ahi waa kalaamullaahi waana hayru makhluuq. Laakiin cibaaraadka kale ee muhimka ah isticmaalkooda ahlulcilmigu waa inkireen, sida Imaam Axmed oo kale, oo lafdii bilqur'aani makhluuqun qofka sidaa yidhaahda waa jahmi buu yidhi Imaam Axmed, isagoo qur-aanka ula jeeda. Oo lafdiga ayaa marna ficilka faacilka ficilkiisa ayaa looga jeedaa, marna malfuudka ayaa loo jeedaa shayga lagu hadlay. Oo iminka markaan idhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim, laba waxyaabood baa dhacay. Mar xarako anigu aan la imid baa dhacday, oo in carabkaygii dhaqdhaqaaqay, codkaygii aad maqasheen. Waxaa kaloo aad maqasheen shayga aan ku qowlay ee aan ku talafudayna waad maqasheen. Labadaasi midna waa makhluuq, midna waa hayru makhluuq. Xarakatu lisaankayga, carabkaygu dhaqdhaqaaqay, iyo codkayga aad maqasheen waa makhluuq, waa ficilkaygii, ficilkayga iyo aniguna makhluuq baan ahay lilaahi subxaanahu wa tacaala. Shayga laakiin aad maqasheenee malfuudka ah ee alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa kalaamullahi waana hayru makhluuq.
Haddaba labadaasi maadaama ay isu dhuuman karaan baa ahlu sunnuhu jahmiyaduna ay damceen inay ku soo dhuuntaan oo yidhahdeen alfaadunaa bilqur'aani makhluuqa, iyagoo u jeeda malfuudka. Markaasa Imaam Axmed yidhi waa jahmi qofka sidaa yidhahda, jahmiyaduna waa gaalo. Walaqad taqallada kufrahum 50 fii 10 min alculamaa'i fi lbuldaani wallaalakaa'iyu alimaamu qad xakaahu canhum kama xakaa qablahu Abaraani. 500 oo caalim baa isku waafaqay inay jahmiyadu gaala yihiin. Marka ka yidhaahda alfaadunaa, qolo kalea ka hor timidoo tidhi alfaadunaa bilqur'aani hayru makhluuqa, taasina cibaaradaasi waa cibaara muhima. Qofku waxaa laga inuu ku farxo is yidhaahdo jahmiyada cagsigoodii baad ku qawshay, laakiin maadaama iyada lafteedu muhimo tahay oo laga yaabo inaad ay suuragal tahay in loo fahmo xarakatu lisaankaygii baa khayru makhluuqa, albaabka way xidhan Ahlu Sunna. Waxaana yidhaahdeen qofku ka bixi maayo fii daa'irati albidca ilaa inuu yidhaahdo alqur'aanu kalaamu ullah hayru makhluuq, inuu sidaa bacdhaba mooyaane. Alfaadii waxaa la mida tilaawadii maktuubkii baa la mida, oo markaad waraqad soo qaaddo ee qalin aad qaaddo ee aad qorto bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laba arrimood baa xasilay: xarakadaada iyo dhaqdhaqaaqan qalinka, khadka iyo shayga la qoray. Xarakatulyadka iyo qalinka iyo khadka iyo warqadda, waxaasoo dhani waa makhluuq. Shayga laakiin la qoree maktuubka ahi waa kalaamu ullaahi hayru makhluuq. Afahimtum? Nacam. Huwa kalaamu ullaahi xaqiiqatan weeye, laa kalaama hayrihi, hayr alle hayrkii kalaamkiisa ma aha. Oo sida ay leeyihiin waa kalaamkii Jibriil qur'aankani, waa kalaamkii Muxamed, ama hawadaa lagu abuuray iyo wax la mida ma ahe, waa kalaamkii Ilaahay. Walaa yajuusu, ma bannaana buu yidhi, itlaaqu lqowli, weer in la sii daayo, biannahu qur'aanku xikaayatan inuu yahay la xikaayoonaya can kalaamillaahi, aw cibaaratan ama uu yahay. Waa labadii madhabee, madhabkii Ibnu Kullaab oo xikaayo ah iyo madhabkii Ashcari oo cibaaro ah. Marka wuxuu leeyahay shiikhu ma bannaana in la itlaaqo qowl. In la itlaaqo muxuu uga jeedaa? In la qaydaa ma bannaan tahay? Culamada qaarkood sida Alcallaama Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay qaydku wuu bannaan yahay, oo marka aad tidhaahdo tilaawatu haada taali, tilaawadiisu waa cibaaratun can kalaamillaahi ama yucabiru can kalaami illaahi, aasaa uga jeeda u qaydo way bannaan tahay. Laakiin inaad sii dayso oo tidhaahdo qur'aanka kariimkaah waa xikaaya ama waa cibaara ma bannaana. Calaa kulli xaal labada baab in laga dheeraado weeye. Culamada qaarkood ba sidaa ha tilmaamaane, maadaama itlaaqa iyo taqyiidka dadka qaarkood aanay kala fahmayninba, xasman lilmaadda masalada waa inaan marnaba la furin, marnaba waa inaan la furin oo aan la odhan waa xikaaya can kalaam illah. Qofka waxaa ku filan kelmadaha ama weedhaha aynu maqallay waa kalaam ullahi caza wajal, waa qur'aankii, waana kalaam ullah, waana hayru makhluuq. Bal iska daaya, wuxuu uhi idaa qara'ahu nnaasu, dadku hadday akhriyaan qur'aanka, aw katabuuhu, qur'aanka ay qoraan, fi lmasaaxifi, kutubta ay ku qoraan, lam yukhrij, saari maayo, bidaalika, tilaawada iyo qoraalkaasi, can an yakuuna, ka saari maayo, kalaamullaahi, hadalkii Ilaahay inuu noqonayo xaqiiqatan ka saari maayo. Oo makhluuqan akhriyey kalaamkii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay qur'aanka akhriyey, makhluuqan qur'aanka akhriyey ka saari maayo qur'aankani kalaamkii Ilaahay inuu yahay. Makhluuqan qoray, makhluuq ku dul qoray, makhluuq u adeegsaday inuu qoro qur'aankana ka saari maayo qur'aanku inuu kalaamkii Ilaahay yahay subxaanahu wa tacala xaqiiqa ahaan. Maxaa yeelay fa ina alkalaama, hadal, inamaa yudaafu, waxaa loo tiiriyaa, in kaleba maaha, xaqiiqatan, si dhab ah, ilaa man baa loo tiiriyaa qaalahu, yidhi hadalka, mubtadi'an, xaaluu yahay mid bilaabanaya, laa ilaa man looma tiiriye qaalahu yidhi muballiqan, mid gaadhsiinaya xaaluu yahay mu'adiyan, gudanaya. Oo iminka marka aad qaadato ayi beyt Min alabyaat alshicriya aad soo qaadato, walaqad shafaana qowlu shaacirina, ama hadalkii uu yidhi, waxa weeyaan uu yidhi Ibnul Qayyim raximah allahu tacaala: wamidaaduna waraqu makhluuqaani, ama yani falahum cibaaraat calayha arbacu qad xusilat lilfarisi acaani. Iminka hadal baan akhriyey, hadal ayaan akhriyey. In aladii fi lmasaaxifi muhbatun bianaamili alashyaakhi waالshubbaani huwa qowlu rabbi aayuhu aayuhu waxuruufuhu wamidaaduna waraqu makhluuqaani. Hadal baan akhriyey. Hadalkan qaa'il ma leeyahay mise ma laha? Qaa'il ma leeyahay? Man qaa'iluhu? Ayib, Ibnu Qayim miyuu idinku yidhi? Ma idinku yidhi Ibnu Qayim imika? Hal samictum min Ibn Qayim? Ayib, anaa idin soo gaadhsiiyey, aniga ayaad iga maqasheen, soo waadix maaha? Marka aniga dowrkaygu waa maxay? Muballiq, mu'addi. Laakiin hadalkan waxaa la eegayaa yaa ku hadlay. Waxaan idinku yidhi, Cawil baan waxaan ku yidhi maanta darsigii waa fasax. Intuu dhex istaagay buu yidhi maanta darsigii waa fasax. Maanta darsigii waa fasax soo kalaam maaha. Yunsab liman? Yunsabu liman? Ilaa man qaalahu mubtadi'an. Hadalkan ciddii ugu horraysay ee ku qawshay baa loo tiirinayaa. Dowrka cidda soo gudbisay mu'addi baa la odhanayaa, laakiin mararka qaarkood waa loo tiirin karaa iyadoo looga jeedo waa mu'addi looga jeedo. Inahu laqawlu rasuulin kariim min hada albaab, waa muballiq, wuu soo gaadhsiiyey, laakiin hadalkan ciddii ku hadashay ee ugu horraysay ayaa loo tiirinaya. Waa fahanteen masalada soo maaha? Marka asalka kalaamka waxaa loo tiiriyaa ilaa man qaalahu. Ayib, Qur'aanka kariimka ah waxaa diidaya in la yidhaahdo hebel baa yidhi oo waa kalaamu Jibraa'iil, wa kufri baaba ka dhalanaya. Inii ana Allah, ma Jibriil baa odhanaya inii ana Allah? Ha, miyuu odhan karaa inii ana Allah? Waayo inii ana Allah qaa'il waa in la helaa, ila waa maquulee, maquulkan qaa'ilkiisii mee xaqiiqahaan ugu hadlay. Qofku waxaa laga yaabaa inuu ku hadlo bidac kufriya isagoo aan dareensanayn, kufriyaad inuu ku dhaco. Inii ana Allah Qur'aanka kariimkay ku jirtaa, anigaa Allah ah waa maquul, qaa'ilkiisi waa kuma? Qaa'ilkiisi haddaad tahay waa Jibraa'iil, waa kufr. Laabudda min qaa'il, cid xaqiiq ahaan loogu tiriyo yidhaahdo hadalkan hebel baalo, waa hadalkii hebel baa sidan u hadlay, in la yidhahda walaa budda min. Haddii kale dee hadalba ma noqonayo. Waila ma alfarqu bayna alakhras waalcayiy walmutakalim? Ma alfarq? Alakhras waa aladi laysa cindahu qudra cala alkalaam, laa yastatiic an yatakalam. Ciyiguna waxa weeye yastatiic an yatakalam, laakin laa yastatiic an yucabir cama fi nafsihi tacbiiran saxiixan. Walmutakalim aladi cindahu qudra cala alkalaam wayucabir cama yuriiduhu. Marka inii ana Allah maquulada qaa'ilkeedii baa loo fadhiya, looga fadhiya. Waadix? Ila haddaad tidhaahdo cala sabiili mithaal qof akhras oo agnaa akhras oo aan weligii hadlin, haddaad inta saa tidhaahdo wuxuu leeyahay biyo aan cabo, biyo ii keena, kanaa yidhi, dadku waxay waad waalan tahay, misagaa awoodi karaba, misagaa hee awoodi karaba. Laakiin waxaad odhan kartaa waxaan ka fahmay ishaaradiisa, waxaan ka fahmay inuu waxaa doonaya, waad odhan kartaa, soo maaha? Dee marka aad la yidhaahdo inii ana Allah, Innii ana Allah, hadalka noocaasee halkan ku yaalla yaa ku qowlay oo uu qowl u yahay? Waa Jibriil. Haddaad tidhaahdo, jamiic alcuqalaa waxay isla u fahmayaan in cidda leh aniga alleh inuu Jibraa'iil yahay. Taasna waa kufr iyo gaalnimo. Waa fahamteen soo maaha? Ayib. Wa huwa qur'aanku kalaamullaahi, hadalkii alle weeye, xuruufuhu wa macaaniih. Xuruuftan ina hortaalla iyo macnaha ay tilmaamayaan labaduba waa kalaamkii Ilaahay, waana muctaqadkii Ahlusunna waljamaca. Haddaba dawaa'iftii kale u radinayaa: laysa kalaamullaahi, hadalka alle ma ahaanin, alxuruufa, xarfaha ma ahaanin, duuna almacaani, macaani sokadii, sida ay ku tageen Jahm iyo Muctasiladu ay ku tageen, oo xuruuftan bay yidhaahdeen ba kalaamullaahi. Halka baraaruga, markay leeyihin xuruufta kalaamullaahi ah, Ilaahay baa ku hadlay ugama jeedaan, ee waa Ilaahay baa abuuray wey. Idaafada loo tiirinayaana waa idaafatu tashriif. Walalmacaani, macaanidana ma aha, duuna alxuruufi, xuruuf sokadiina macaani keliya ma aha kalaamkii Ilaahay, sida ay ku tageen kuwama Ibnu Kulaab iyo Ashcari. Marka masalada intaasoo mabxad ayuu ka sheegay, horena wax ka mida waynu u tiltilmaamnay, waana masaa'isha ugu muhiimsan intaa aynu sheegnay marka la joogo masalada kalaamka ama qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqad dakhala, waa galay, aydan lagu noqoye, fii ma dakarnaahu, wixii aanu sheegnay waxaa dhex galay, min aliimaani billaahi, oo ahaaday iimaanka la rumaynayo Alle, iyo wa bikutubihi, kutubtiisa la rumaynayo, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa la rumaynayo, wa birasuulihi, rusushiisa la rumaynayo. Aliimaanu rumayn biana almu'miniina, mu'miniintu, yarawnahu, alle way arkayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ciyaanan, ishay ku arkayaan, yani ciyaanan ay ru'yatan bilcayn, ishay ku arkayaan, biciyaanan, si waadixoo toosay u arkayaan, biabsaarihim, indhahooday u arkayaan, kamaa yarawna shamsa, siday qoraxda u arkayaan, saxwan, iyada oo saafi ah, laysa duunaha saxaabun, aanay ka sokaynin daruuri. Wakamaa yarawna alqamara, siday dayaxa u arkayaan, leylata albadri, habeenka uu dhammaystiran yahay, waa 13aadka, 14aadka iyo 15aadke. Laa yudaamuuna, isku dulmihi maayaan, fii ru'yatihi, aragtidiisa. Yarawnahu, alla waa arkayaan, subxaanahu, xuma kana sahnaaye, wahum iyagu xaal fii carasaati alqiyaama, bannaanka qiyaamaha ay ku sugan yihiin. Uma yarawnahu, mu'miniin waa arkayaan Allah bacda dukhuuli aljannati, jannada markay galaan kadib, kamaa yashaau Allah, sida allaba doono, sida alla doonay u arkayaan. Halka masaladii ru'yada waa markii saddexaad uu inagu soo celiyo inay mu'miniintu rabbigood arkayaan, adiladeedana horeynu u tilmaamnay. Waxay soo gudagelayaan buu yidhi rumaynta alla la rumaynayo, dee allay ku tacalluqdaa, kutubtiisa, kutubta ayay ku timid, malaa'igta ayaa kutubtan keentay, rusulihii, rusushaa la timid. Sidaasuu uga mid yahay aliimaanu bi hadihi alashyaa. Aliimaanu biana almu'miniina yarawnahu, alle way arkayaan, yowma alqiyaamati ciyaanan biabsaarihim, oo waa xaqiiqay u arkayaan, ma aha majaaz. Weliba inay xaqiiqo tahay waxay tashbiihu ru'yati biru'ya, oo sidaad qoraxda oo aan wax daruuri iyo caad kaa saaran inaad u aragto, ama dayaxo habeenada uu dhammayska tiray aad u aragto, ayay u arkayaan. Xaggay ku arkayaan? Mu'miniintu waxay ku arkayaan carasaati alqiyaama, qiyaamada bannaankeeda. Carasaadku jamcu carasa weeyaanoo waa alardu alwaasica alatii laysa calayha calaamaatun walaa nutuu'un, ardo fasiixa oo bannaan oo aan waxba qarinaynin isha, halkaasaa dadka lagu qiyaamaha lagu soo xashrinayo ayay arkayaan. Halkaa marka masala ku jirto, dadku saddex bay u qaybsamaan marka ru'yada la eegayo, ru'yada Alle subxaanahu wa tacaala: kufaarun khullas, wamu'minuuna khullas, wamu'minuuna daahiran, muslimuuna daahiran, kaafiruuna baatinan, waa munaafiqiintii. Haddaba kaafiruunta khullaska ay laa yarawna rabbahum, sida raajixa, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Arki maayaan carasaat alqiyaama iyo meel kale toonna ku arki maayaan Alle, sidaasaana raajixa. Mu'miniinta khullaska ahina rabbigood way arkayaan, carasaat alqiyaamana way ku arkayaan, Jannada markay galaanna Rabbigood way ku arkayaan. Haddaba kuwa xagga daahirkana markay adduunyada joogeen muslimiinta isaga ekaysiin jiray oo waxa weeyaan kelimatu tawxiidka ku qowli jiray, hoostana gaalada ka ahaa, kuwaasi iyagu way arkayaan Allah, carasaatulqiyaama way ku arkayaan, deedna Alle waa iska xijaabayaan, dibna u arki maayaan. Waa saddexaas way qaybsamaan. Marka kuwa ugu dhammayska tirani waa muuminiinto, carasaatulqiyaamana Allah way ku arkayaan, jannadana way ku arkayaan. Ilaahay ha inaga dhigo, inagama qadiyo arrinkaas. Halkaasuu casharku inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.